Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Denmark oo booqasho ku tegay magaalada Muqdisho. Weli waxaa soconaya gurmadkii ay dadka Soomaalida u sameynayeen dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Magaalada Berberana waxaa lagu soo waramayaa in ay ka bilowdeen roobabka dayrta, xilli saadaasha hawadu ay sheegayso xeebaha Somaliland inay kusoo fool leeyihiin saacadaha soo socda roobab dabaylo wata. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn weliba qeybta wararkii ugu dambeeyey ee la yaabka lahaa. Warbaahinta caalamka ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn waxay u hadal hayaan nin u dhashay waddanka Maraykanka oo ka shaqeynayay goob laga raaco tareenada gobolka California in uu si la yaab leh ku badbaadiyey ruux ku dhacay halka uu maro tareenka. Haddaba sheekadaas ayaa qeybaha ugu dambeeya ee warka aan idinkugu soo gudbin doonaa.